Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Walaalayaal, saa nooga barteen qisooyinka cajiibka, maantana sidoo kale qiso kaloo cajiib baan nii haynaa. Waxaa jira, walaalayaal, reer nin iyo naag isqabay, in mudday reer lahaayeen, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ilmo ma kala siin. Muddo 7 sano markay isqabaan ilmo la-yihiin oo reerkii farxaddii ka dhammaatay, murug ku badatay, ayaa maalintii dambe ninkii wuxuu la tashay saaxiibadiis. Wuxuu yidhi: "Nimayahow, dhibkaas ahaayo, 7 sanaa reer leeyahay, welina xaaskeyga wax iima dhalin, culeyskaasaa jira, farxaddeena waa yaraatay, murugteena waa badatay, maxaa sameeyaa?" Nimankii saaxiibadiis waxay kula tali, waxay dhaheen: "Niyo, istikfaarta badi, istikfaarta badi." Ninka wuu soo noqday, xaaskiisa u yimi, wuxuu yidhi: "Walaali, waa ujeedaa, ani adi 7 sana isqabnay, ilmana ma kala dhalin. Waxaa laga yaabaa dunuub iyo dembi aan galnay dartiis inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha nooga xayire. Aan wixii maanta ka bilaabo istikfaarta bilaawno, Ilaahay subxaana wa tacaala suu ilmo noo siiyo." Gabadha gabar fiican ahayd, waxay tiri: "Waaya." Ninkii iyo naagtii waxay bilaabeen inay istikfaar bilaabaan. Istikfaartay wadeen, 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 muddaba kama soo wareegin. Ilaahay marka hore maal buu siiyey, maal badan buu siiyey. Kabacdi haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey ilmo mataama. Gabadhii waxay dhashay wiil iyo gabar. Marka walaalayaal, haddaa rabtid maal, istikfaarso. Haddaa rabtid owlaad, istikfaarso. Haddii istikfaartaad yaraado, risaqa Ilaahay wuu kugu yareynaya, owlaad ha noqoto, maal ha noqoto. Haddii istikfaartaada badatana, Ilaahay risaq wuu kuu badinaya, owlaad ha noqoto, maal ha noqoto. So wax kastoo Ilaahay ka rabtid, Ilaahay u istikfaarso, dembigaaga uga soo noqo. Qofka wax ka xiro waa dunuubta. Dembigaaga hadduu bato, barakadaada yaraanayso. Dembigaaga hadduu yaraado, barakadaada badanayso. Wax kastoo Ilaahay ka rabtidna istikfaar. Waxaa noo balana istikfaar. Qofkii ka helo risaaladan, dadka walaalihiisna ha gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.